Ninkii Xirsi maxaad u haysaa markaad hadda Wadani joogo?
Anigu walaala kaahmayhi, walla iga tahay hay qasbi.
May, xusbi hadda Xirsi hadda waxaa tahay heerka Habar Jeclay, waxaa soo raacdaan Maxamuud Xaashi, soo maaha?
Maya, ma odhan.
Haye.
Waxaan idhi Habar Jeclo calaamadihii ka muuqday sidaa u eegay, laa caqli baa leediina, riyo ma tihidin reer Somaliland baan u sheegay.
Waan gartay. Waa run, Ceel Afweyn baa tagto Salaadiin Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar iyo afartaba.
Habar Jeclo ilaa maalintii Habar Jeclo, ilaa maalintii Wadani Habar Jeclo lagu wareejiyey, suldaan ilaa caaqil ilaa iyo xildhibaan ilaa iyo tijeer, qof Wadani tegey ma jiro, Xirsiyan yaroo laba qof oo shacaboo la socday mooyaane.
Waan gartay.
Miyaad adigu og tahay Xirsi baa brofaylka kuu saaran oo taageerihiisa too waad ku mahadsan tahay? Miyaad ii sheegi kartaa qof Habar Jeclaahoo Wadani tegey intii Xirsi joogay?
May, anaa cid ugu dhawaayo ka haban coday.
Ilma xalaal, wallaahi bilaahi tallaahi, ilma xalaal waan jecelahay qofka runta sheega. Wuxuu doono markaa ha taageersanaaday, qofka runta ka sheega.
Haa, cid baan ugu dhawaa heer raagaanahayo.
Hee.
Wallaahi bilaahi waxaan u codeeyey ka Suldaan Maxamuud Guule, hadalkiisaan qaatay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ilma xalaal baa tahay. Suldaan Guuleed horta waa ninka maanta ugu akhlaaqda badan leh, ugu samcadda badan leh sulaadiinta Somaliland, sidaa ula
Waa suldaanka quraha. Haa, runta markaan ka hadlo waa dhab.
Suldaanka iyagii guud baa hagaasay. Anigu ina laga wareejiyaan jecelayba sandaladda guud oo wallahi.
Aniga suldaanka guud waa daade, ar waa daade, waa daade, ee odagu waa daade, muu hagaasay.
Waxaan ku
Suldaan Cabdilaahi buu ahaa, daadu ahaa, waa daade.
Danihiinnii baa lumay.
Araa waa daade, markuu iska dhinto insha Allah hadduu noolaadaba.
Iyo maya. Suldaanka guud ee suldaanka guud horta Suldaan Guuleed niyo waxaad moodaa inuu cidlo ka qaadanayaba, waa yaabanahayba.
Waa daade. Waa ka shakideen.
Midda kale, qoladayadii Habar Jeclo bari dhinacii aanu rabnay buu u cararayaa, waxyaabihii kale diidiba keli weynoo waa yaabana.
Waa niyo horta niyo.
Habar Jeclo bari kaah bay wadwado, wuxuu yidhi war kaah baynu wadanaa, dabeedna suldaanka noqday yaab, waryaa Ilaahay garanaya.
Waa niyo mid baa jirta horta.
Suldaankii guudna dhufo isku gaa.
Waa niyo horta mid baa jirta, Garaadow.
Aan kuu dhameeyo walaal.
Heerkiina haba haye.
Aan kuu dhameeya niyo. Suldaankani horta waa suldaan aqoon-yahana, waa nin ixtiraam badan, waa nin aan hadal ka dhicdhicin. Labadan suldaan horta ma kala dhacaan, isaga iyo Suldaan Cabdilaahi.
Waan gartay.
Ninkaas Suldaan Cabdilaahina waa nin aad iyo aad iyo aad u ixtiraam badan ee waa gaboobay maanta.
Waan gartay, waan ogahay, waan ogahay in daadu hayso.
Markuu hadlana wuxuu ahaa suldaan hadallo waaweyn, Suldaan Guuleedna waa la mid.
Waa dhab.
Niyo haybad iyo buruudkana Ilaahay baa bixiya.
Waa run.
Niyo markaa horta ninkaa Suldaan Guuleed kama buruud yara suldaankii guud, yaanu idiin dhuuman.
Waan gartay.
Haddaad ninkaa ixtiraamtay inaadeer waad ku mahadsan tahay, aad suldaankaaga ixtiraamtay, aad gumayn weyday oo karaamada ka qaadi weyday, waad ku mahadsan tahay. Waxaan si kuu sheegayaa niyo Xirsi Xaaji Cali, waxaa tiri reer raagaan ahay, Kaah baanu codeeyey. Anigu Kaah baan ahaa markii hore, Cirana waa watay, labadiiba waa guulaysteen. Wallaahi maalintay soo baxeen baa iigu dambeysay, ma garanaysa?
Waa dhab, waa dhab.
Haddaba siyaasadda waxaan aan falaqaynayo ma run baan ka sheegaa mise munaafiq qabyaalada dishay baana?
Maye, runtaad ka hadashaa, heeraha runta heeraad ka talisaa, run baad ka hashaa, run waan kugu xidhanahayo.
Mise waan qodobeeyey dee?
Waad qodobaysaa, waa arrimaysaa.
Hal iyo qodob iyo laba aad igu diidan tahay sheeg.
Waxaan kugu weydiinayaa hadda barsu garaadkii baan la hadlayaa, horta garaadkii baan la hadlayaa. Waxaan ku idhi
Muxuu yidhi garaad? Muxuu ahaa garaad Jaamac dhe, garaad Jaamac dhe.
Garaad Jaamac waa mid xunoo heer baniino maqiiqan halkan soo taagani.
Caanii buu sidaa, caanii.
Caanihiis Xirsi bii la soo hoskelayahay.
War waa gabadhe war caanii doondhe.
Ya waa gabadhe caanihii too. caanihii
Waa gabadhe caanii aad la soo doondhe.
Ya isku baashin kaxay caana diiqdi faafilihii.
Gaarigii inoo kaxeedha, gaarigii inoo kaxeedho, bahalihii doondhe. Niyow ninkii maxaa loo jeeyay? Nabad iyo caano, nabad iyo caano waa ku sugayeedhi.
Nabadii caano wuu garanayaa waa inadeerkii.
Horta Reer biniin buu ahaa, soo maaha? Nabad iyo caano.
Aaye.
Aa nin miskiin oo Ilaahay dadkiisa abuu ahaa, saaxiib baan.
Ilaahay miskiin, Ilaahay is garanaya. Yaa horta waxaan ku weydiiyey. Niyow maanta saddex xusbeen horta ka joognaa. Ka odhe. Saddex xusbi qaran baan ku joognaa waddanka.
Haye.
Saddex xusbi inaga ka guddoomiyaa.
Haye.
Nimankii Garxajis wayn dooranay.
Haye.
Sanadkan haddayn dooranay dee inaguna waqti bayn sugaynay oo shanta sano bayn sugaynay hadduu Alla ka dhigo.
Haye.
Nimankii Garxajis meelay noogu soo haagaan ma hayno, waddanna waan ka joognaa, Kulmiyana waynu joognaa, Kaahna waynu joognaa. Kulmiye kule heerkii lahaa hadda way soo miciislisanayaan, waa loogiye, way qaadanayaan.
Haye.
Heerka codku kaga jiray.
Haye.
Labada xusbi kale inoo soo hadhay.
Haye.
Deniyow Xirsina waxaa qabanaysaa, waa adigii sheegay oo waxaa qabanaysaa arrintii Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar, nina markiisa lagama qaato.
Habar Jeclo xisaabteedaa ku dhegaysa baad leedahay, ku dhegtay xitaa.
Xisaabteeda ku dhegeysa.
Iminka doorar ka dhoweyd la raggu waa rag Habar Jeclaa, Kaahin iyo Xirsibe, xisaabta Habar Jeclaa qabsatay, soo ma ogid?
Waa dhab, waan ogahay kaadhka, waan ogahay.
Ama ha la diido ama ha la yeelee, xisaabtaasaa ku dhegtay.
Anigu heer ahaan baa ninkaa ugu xigay, waxaa ku dooday dhalinyarada Habar Jecle ku qancin jiray Maxamed Abakure Burco joogtaa. Ilma adeero waa markoodii, wayna doorteen, wayna dhiseen.
Haddaad Wareeg, Haddaad marshalay diidi lahayd.
madaxweyney naga dhigeen. madaxweyney naga dhigeen. Maantana laba tunoo la kala qalama nihin.
Inaan adduunyada dib inaan dib la isugu salaamin.
Dee waa maantana laba tunoo la kala qalama nihin.
Midda kale, Habar Jecla hadday burburto, bal caynkay u ekaanaysa ii sheeg. Midda kale, dagaal xun baa dhex maraya.
Dee maya, dhegeyso, mid baaba maanta laba tunoo la kala qalama nihin. Inagii baa heeraha kale ka yar maka runta ka hadalo.
Niyow, caqligan aad dheer tahay dhallinyarada kale aad kula telinaysa xaggaad ka kad, laakiin reer raagu marka horeba waa caqli meedhan. Daado waa niman aan xanaaqin, cayb badan.
Caanaha adhigaanu cabnaa, kuwa kale caanaha geela cabaan.
Haddana faan badan, aan dhinacanaba aanad ka wareegi karayn.
Waan gartay.
Niyow, markaa inaad argacaliye, haddaynu burburno, inaad waynu fool xumaanaynaa, fool xumadeenna dadku daawan doonaan.
Waan gartay.
Niyow, inaad argacaliye, anigu dee dhinac baa igu tirinaysaane, haddii maanta reerkaasi kaalka dhaafo oo berri Habar Jecle kale aysa soo taagto, haddana iyaga isa soo taagaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan waar yaare, waar orda orda, waa ninka meel geeya, annagu ma wadana Habar Jecle, ninkaas kaalka ole bay wada tahay. Laakiin dee may dhabeelaya maonaya may kana wuu haystaa xusbi dawaayeelka maxaa naga galay? Haddii mid Habar Jeclo bari yidhahdo xusbi baan soo helay, daadeer yaad u soo hesho, halkaas weliga agtiisa la fadhiiso, annaga nama.
Xirsi maxay ku qancinaa, garaado? Xirsi maxay ku qancinaa markaa?
Xirsi Xaaji Cali. Xirsi Xaaji Cali waktigaa qancinaya.
Hay, maynoo tanaasulaya? Maxaynu sameynaa hadda hadduu soo sharaxo Ciro oo Ciro ogolaado? Bar ka warran inuu sharax oo waqtigiisu Cirana dhamaysto, shanta dambana sharax idhaa Ciro, maxaynu Ciro talo maxaynu ku hagnaa? Odayaasha Habar Jecel maanta u dambeysay Burco kula shiray, hadda wuxuu kula shiray shanta sano waxba ku darsamaayo, mar dambana soo sharax maayo. Taasaa berigii laga qoray, ma ogey?
Ma berigii hore?
Maya, berigii dhaweetid ah uu musharax ahaa, dee Burco kula shiray odayaasha Habar Jeclo. shirka weyn ugu qabtay.
Iyo aniga Niyo buuggiisa laba jeer baa ugu qoran baa layidhi markuu xisbiga ay kala wareejinayeen. Warkaa ma haysaa?
Haa, markii xisbiga kala wareejin laba jeer sharaxo.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa lay keeno, laba jeer baa ugu qoran sida laga
Oo daad waa Ciro markaa daad waayo Ciro daadu masaamaxaysaa.
In adeer gacaliyo, horta ninku ma da'weyne, wuu jilcayo, askari baanu ahaynoo waanu nis yaray, ma garanaysa? Ee ninka
Sidaa musoo
dee ciraba gaabuush baa dilaye, muxuu war 6 bilood baa la yaabaya, ma gaabuush baa gaadhiga idinku wada mise iro?
War inagu markii Siilaayo waddanka haystay waxaa la xis iyo xaasha waddanka maamule, taa inaga daayo, waa heernimadee. Kii Silaayin buu raaco, midna kamuu leexaan laa
Dee war Siilaanyo da' buu haadiyey, maxaa ku helay?
Aaye tan.
Dee Cira madaaba.
Tiyun buu raaco. Ya tiyun buu raaco.
May
maamkii buu raacay niyo haye.
Ilaadeerow, Xirsi mar haddaan horta niyo madaxweyne marka la dhisayo 70% waa inuu reerkiisa haystaa.
Waa dhawanoga.
Cid alla cid ku dhisaysa oo kale oo kuu hagar baxaysa ma jirto haddaanad reerkaagii 60% ugu yaraan ahayn intii kalena.
Faysal Cali Wara, Faysal Cali Wara dhisi lahaa, waa runo.
Faysal Cali Waraabe 24 sano xisbi watay, haddii cid cid iska jeclaanayso dee.
Waa dhab.
Beelihii buu soo waayey, xuluufadii buu isku hagaajisan kari waayo, reerkiisu inta badan hanan kari waayey.
Waa dhab.
Niyow Xirsi waxaan ku yidhi waktiga ayaa dilaya.
Waan gartay.
Waana daa yar yahay.
Haye.
Ee niyow ma jaanis kale.
Haye.
Ninkaasi haddii kaa dhici lahaa jaanis buu heli lahaa.
Haye.
Dabaaldeg buu ku jiri lahaa, Habar Jeclana waddanii bay ku daba fayli lahay.
Haye.
Balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa. Maalintii Kaah soo baxay baa Kaahin iyo Xirsiba daaqadda ka baxeen. Dadka yaynaan wareegin. Siyaasiyan iyo ficiliyan iyo nooc kastaa dib inoogu eegto, daadeer maalintii Kaah soo baxay baynu biraynay ragga. Maxaynu maanta u ooyeynaa?
Waa dhab.
Maanaa bireeyey, masulaadiintaa biraysay, yaa waday, ma Habar Jeclaa ka midowdoo diiday? Isweydii, mase anaa munaafiqoo qabyaalad ku diidan nimanka?
May, Habar Jecel danteeda danta Habar Jecel lagu danta Habar Jecel.
Dee Intaasaan Habar Jecliyo ummaddii ka dhaadhicin kari lahaa.
Waa dhab, danta Habar Jecel laga tilinay.
Markaa inaadan Xirsi isku daalin mayno, waktigaa dilaya.
Waqtigaa dili, Xirsi kasoon kaga hadhnaa, soo ma?
Waktigaa siyaasaddiisa biraynaya.
Gudoomiyaha golaha guurtida ku sharaxnaa, gudoomiyaha golaha guurtida.
Dee waa ka shaqaynaynaa, waa danaaniyeynaa, ha la geeyo, qasab ha lagu geeyo, waa u xodxodaynaa dadka. Waa dariiq kaloo dee hallaasiyo aynu xaq u leenahay dii daynu siisay iloo walba innagaa lahayni, waa sheegasho, waa dhaxale.
Ya gudoomiyahan maxkamadda sare leeyahay Habar Jecel la siinaya, waa sheekadana, waa sheekadana maqlaysa xanta magaalada ku jirta.
Maanta ma tanaasulaya kaa maxkamadda ma qaadanaya?
Nin guddoomiyaha maxkamadda qaadanaya wallahi ka taxirsi ma tegayey.
Ma tegaya sow maaha?
Ya. Haa, isaa ku tegi maayo, gole guurtoon ku diri karnaa ninkaas.
Waktiga ayaa kaxaynaya waktiga, dhaqaaluhun baa ka dhammaanaya. Wallahi in adeerkiina ma jeclin dhaqaaluhu ka dhammaado.
Waa dhab.
Waayo doorashadu dhaqaalahay nuugtaa.
Waa run.
War waxaa lagu leeyahay tijaarta Habar Jeclo say u dhan tahay dhaqaalaha maantadaa waxay u diyaariyeen kaa maalintii dhaweydna iyagaa afuufayey Dahabshiil. Waryaa sow ilmaabti ruma maaha Xirsi?
Haa, waa dhab.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi reerka ah waxay iigu dhaartay kuwa gudaha joogaa lacagta ugu badan kaah buu ku bixiyey, ta ugu badan.
Waan gar, waan gar.
Dantuu ka lahaa maxay tahay? Midnimada Habar Jecluu ka shaqaynayo, dhaqaalayahankii ugu badnaa ugu weynaa buu ahaa.
Waa run.
Midda kale fartaa lagu godo waxa la yidhi adigu munaafiqnimo Habar Jecel dhexeeda baad ka shaqaynaysaa, waanu ku aragnaa Dahabshiil oo waa la
Habar Jeclo Waayahay, taa garaa taa kasoo gudubo.
Haye.
Taa heerka isku raacnaya xusbigii markaa inaguna guddoomiyahaas inaguna masharaxaan qaadanay oon heerka la xulufoona hadda.
Guddoomiyaha reerka la siinaya waa la soo helaya haddii reerku halkaa isugu baydho, miisaankiisu halkaa waa taagan yahay sida muuqata. Dee nin reerkiisa watuunbaa ummaddu wax ku darsanaysa.
Markaa Xusbiga goran wareejinaa ma 2 sano u dambeeya siyaasadda aynu kala aragno.
Ilaa adeer gacaliyo wallahi dee horta anigu kaah ma yihiin, ma og tahay?
iyo isaga Haye, ay markaan caqliga ka
Xubinna weligay kama noqon.
Waan gartay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan maantadaa ahayn oo saddexdaa xusbi midna ahayn ee gartaa ii muuqata hadday guri Awal taal, hadday guri Garxajis taal, hadday guri Habar Jeclo taal.
Taa heerkii arba Hadda xanta Hargeysa ku hayna, Burco ku hayna, makuu sheega?
Haa.
Ee hadda xusbiga Kulmiye laga keenayo.
Haa.
Musharaxa Sabaroon bay siinayaan bay kuleeyihin, guddoomiyahana Ciise Muuse.
Oo waa talooyinkan markii doorashadu saa u dhacday aan soo jeediyey, waa nimankaasi dee waa gar qaata. Hayi.
Madaxweyne ku-xigeenkana Arab.
Hayi.
Waa xogaha ay magaalada dhex marmarayaan.
Hadda inaad kaarka Hadda kaarhkaasi hadduu dhaco waa khatar cadiim, soo ma ogid?
Waa shaxda diyaariyeen. Jokerkeena la ciyaaray soo maa joker?
Laakiin hal meel bay ka biraysmayaan.
Haye, xageynu ka bireynaa marka inuu hadday shacda inoo dhigaan.
Kow, haddii Habar Jecliyo Garxajis dib isugu noqdaan I dhegayso.
Haye.
Kaadh walba kaadhka laga horgeynaya aniga waa ii muuqdaa.
Haye.
Habar Jecliyo Garxajis doorkii dhaweyd xuluufay haayeen, sow maaha?
Haa.
Dib bay isugu noqonayaanoo shir baa la gelayaa, Xaashi iyo Xirsaa nin la keenayaa.
Haye, mid baa la bireynaya.
Qac nin Ciidagale oo Daawud Garxajisana waa guddoomiye.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah, hal dabalaa baa lagu daba faylayaa.
Waa gartay.
Salaada subax buu soo boodaya Kulmiya, halkuu ka dhimanayaa markaa saddexdaa reer ba isagoo helay.
Haye.
Samaroon ma midowdo, madaxweyne ku-xigeen Baarqabaad wadataa, Habar Carfaan oo aan weligood madaxweyne ku-xigeen qaban.
Waa dhaba, waa heerka caasimadda dega hadda berigii dhowto Wadan iyo Kulmiye labadaba caasimadda uu kaga sarreeyey moogta.
Halkaa lugtaa jiiday soo maaha? Oo Habar Carfaan baa daaqadda kala baxday.
Ha, waa looda caasimadda waan ogaytaa. Haye.
Arab iyo Samaroon labada reer weligood siyaasad meel ma wada maraan, qodobkaa ogow.
Waan gartay.
Wax kasta haddaad siiso ha ku tashan inay kuu midoobaan.
Haye. Heerkaas.
Waa labada arrimood ee labadaa reer dishay. Arab baan kala telinaya iminka. Saare waa saddexdan habroode mid waliba meel isu daba socoto.
Waa dhab.
Dadka kale dhibaatadaasaa saqiirsay. Haddii dadku sida Arabka iyo Samaroonta noqon lahaa, maalinba ciddii doontaa guulaysan lahayd. May maqlaysaa? Waa ninkii reer raagay balaayada ahaa ee qabsaday. Waa ninkani way qabsaday be. Xitaa way ka dabeecad wacan yihiin. Laa yo bilaahi watallaahi, xitaa way ka dabeecad. Waar miyaad joogtaa? Way maqlaysaa?
Garada waan joogaa, waan joogaa.
Dee waad rushaysay be ninkaygii.
Waar waa saxdii, waan iska falaqaynaynay. Hoosta la iska xintamaya. Badda ugu dheerna way leenahay ni badda ugu dheer. Badda maxaad ka leedahay? Hadda berigii dhowto Garxajis hadduu Alla ka dhigo uu mucaaradka ku ahaa nimanka Habar Awal wuxuu sameeyey maydh. Inagu maxaa inoo dana?
Dee anigu beri horaan ka hadlo idha adeer, maalinba reerka mucaaradka ah baa dhergaa. Xiis iyo maydh baa loo sameeyey Garxajis. Habar Jeclo wax Habar Jeclo kii yimaadaaba saxaruhu ku dhaafaa. Dadkani dad abdhayda maaha, waa dad agagas dhaafa.
Waa Waa agagaskaasi. Waa heerkan dacwaddan ku wada dacwadda tabliiqiga wada hadda.
Waa dad liita in adeer dadka aynu ka dhalanay waa dad
Wallaahi billahi waan arkay. Haa, heerbay iska daba yaacayaan, marba heerbay u sacabtumayaan.
Walaaleelo marba reer bay daba yaacan, kiliibadu TikTok qabaa tahay.
Haa, marba heerbay iskaga hiilinayaan.
Waarorodoo wax noqo munaafiq layno.
Hadda inagu badda ugu dheer baynu 300 kilomitir baynu ka degnaa. Haye.
Cabdiraxmaanow, waxaan kuu sheegayaa Habar Jecle waa dad liita, waa dad munaafiqiina. Iminkana dhexdoodii baa qarmuun ka soo urayaa. Waad naxaysaa waxay habeen oo dhan ku hadlayaan, dad banjaraya oo adduunka ku dhimanaya bay u eegyihiin. Iminka waxay gaadheen heer TikTok iyo iyaga laga xalaabaysto.
Wax kale daayo, Hadda habluhu isku caaya.
Intay qolol soo furtaan TikTok, anigu 3 habeen ilaa 4 habeen baan joogaa, ma ogtahay?
Haye.
Dabeedna inaadana waxaan arkay saddexda habeen iyo afarta habeen aan joogay inta Garxaajis ama Habar Yoonis ama Cali Siciid ama Muuse Ismaaciil ama Sacad Muuse qol soo furanayo TikToka.
Waan gartay.
Aya kii Xirsi wataa la weydiinaya. Dabeedna maxaa laga diyaarinayaa? Inay caawaba libaaxyadu u socdaan, iyaga laysku garaaco, jamballadan loo daadiyo, iyagu is eryadaan. Eeg, waadadaan abdayd ahayn dhintay reer miyiga. Habar Jeclo waxaad kaga cimri qaataa waa dadka intay TV-gaysa soo taagan yidhi, "Wallaahi Hargeysana lagama rari karo." Anigu guura baan idhi, gunya guntu dhashay guura. Bal waxay ka jawaabayaan.
Aniga Kuwa horta kuwa hadlay waayo, maxay ahaayeen wax horta?
Iyo islaamo foostooyin ahaayeen oo aan qof laga garanayn.
Wallaahi bilaahi lacag baa loo soo dhibaatsaniyey kuwaas.
Anigu gooshii baa soo ururisay baan is gooshii waa balaayo moogta.
Wallaahi hani oo la badan bay nagu haysaa inantaas. Iyadaa lacag soo siisaa.
Arrinkaa gooshaa ka dambeysay.
Iyo balaag maaga labadaas lacag soo siiyey ama labadaas lacag soo siiyey.
Yaa.
Waxa inay nagu matelin bay ku hadleen iyo.
De waa naxaybe, waaba yaabnay.
Ya. Wallaahi bilaahi habeen hore daawanay waan qosolnay.
Waxay ku leeyihiin Habar Jeclay guura baana tiri, Habar Jeclay tii halkan xoraysay, halkan istaagtay, inay dad cawlan yihiin bay isa sheegeen. Adeer, yaana raraya Hargeysa? Annagaa le, yaana raraya?
Hargeysa daadar, Hargeysa dastuurkan ku heshiinay inay Somaliland tahay caasimada.
War Hargeysa anaa ugu hanti badan.
Hadday
Waryaa.
Haddaynu hadda hadday ku leeyihiin dhegeysa hadda caasimadda nooga guuro, ma degtaan, degmo uma lihidinoo degmo doorasho kuma lihidin, caasimadda noo soo rara odhan caasimadda.
De adeer, haddaan la wada lahayn caasimadda Burco u rara ama dhulka la wada leeyahay.
Dee haa, waa sheekadan, waa doodayno muhiim
Laakiin laakiin war adeer, Hargeysa hantida taal, hantida iyadaa lagu cunaa, annagaa naloo shaqeeya, tijaarta ugu badan annagaa leh, annagaa guryaha degna, annagaa guryaha la dhisaya leh, annagaa kuwa cusub ee xarkaa laga jaray leh. Waxaa dabaq socda 80% Hargeysa minaaradda dheer annagaa leh.
Waa dhab.
Haddii la yidhi oo la yidhaahdo Habar Jeclay guura oo la caasimadda degme kuma lihdin, dee meeshu caasimad maaha miyaa? Oo haa, oo caasimadba maaho, Somalilandba lama yidhaahdo miyaa? Eeg, waa weji kale. Laakiin in iyadoo qof kula kaftamay oo idaacad kugu shitay aad se soo taagto, guura baa nalagu yidhi, dee waa yeelkaa guur annagaa kula Habar Jeclee gunya guntu dhasho guura, dad waxaan ka jawaabaysadii.
Waa run. Haddaba waxaad ka jawaabaysa qof Facebook, qof TikTok ka hadlay.
Waxaan laga jawaabin baa jira. Haddii aniga caawiyo berri laysoo jawaabo, ka warran?
Niw hadda anigu mid baan wada hadda waxaa lagu leeyahay odayaashaynu habeen dhintay cirray u tageen hadduu Alla ka dhigayo, waxayna kala hadleen in xilalka loo badiyo, laakiin kamay hadlin la dhaqaalayna danta heerka kamay hadline. Anigu waxaan doonayay inaan ama dekad noo dhis ama wadooyin noo dhis, inay taa kala hadlaan baan doonayay.
Ilaahay Dadkeenna waxaa ma barin, waa dad cawlan. Anigu mashaariicda ugu badan doonta baan ku yidhi, adar khayrkiin mashaariicdu isku eryanaya.
Waa jaaniska maanta, waa jaaniska ugu weyn ee ka faa'iidaysan karno.
In loo dhiibo shaksi gaadhi cad hal
Waa ku salaamayaa Garaad iyo ninka Cabdiraxmaan ba.
Waraad baan kusoo dhaweynaa walaal, aad baan
Salaamullaahi
Calaykum asalaam, waa bal soo dhowow.
War waa dhowahayay, raggu maxaa sheegay?
War waa fiicanay.
Meeshan TikTok way iska waalan tahay, wada yara dejiso iyo waxaan is odaga miyuu yara kulaaday.
Yiidkaa gaadhee wad yiidkaa dhe haddii gaadhsan yihiin ya.
Horta Garaadow, qodha iyo xerada horta layaa ma lihid. Ninka intiisa waa la sheegaaye.
Dulqaata.
May layaa ma lihido. Mid layaab kuma lihido. TikTokan waa iska dadku way iska hawla badan yihiin oo qaar baaba kaa jiray garanka wadamaha meel kale u dhigayo, dee waa jiraa kaasi.
Maya, anigu waan
Mid kalena la yaab kuma lihido.
Baan ku idhahdaa adar kuma
Saaxadan siyaasadda ee iminka adigu aad taabacsantahay ee kaah inaad meel kasta oo aad u xuqi karta iyo dadaal kasta ood u geli karta iyo meel kasta ood wax ku tuuri kartaba inaad oo nin awal miyaad ka awal miyaanad hayn misaanaa qaldan?
Dee anigu cirana waan dhisayey, kaahna waan dhisayo, labadiiba guulaysto. Wallahi maalintii baa iigu dambeysay.
Walle.
Yaa.
Ah.
Maya, waa sax weeye, waa sax weeye, waa saxan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya mataqaanaa.
Adigu soo Garxajis ma tihid? Orodoo walaalkaa Siciid Daa'uud Garxajis u xaadh kaalku hadhow cirada idinka soo bixi lahaa.
Taas aniga isla qaadanay.
Weera walla waxaan leeyahay ordoo walaaladiin Ciise Muuse halkay kursi ka helayaan madaxweynaha kaga soo dhowaan karaan la doono, waxaan kalena ka baxa.
Warni waxaaban maqlay, aan kuu warramay, waxaaban maqlay.
Aan kuu dhameeya, Habar Jeclana warkeeda way caddayso iyadaa dee ficilka.
Nin yaroo Maya, waa shaqo ii taallo oo reer kastana u taallay, laakiin dee saaxaddeena guud. Anigu shakhsiyan marka reeraha ka yimaado waxaan ku abtirsadaa siyaasadda xisbiga Waddani.
Haye.
Kolley qofku dee qofka ku odhanaya anigu siyaasadda waa inaan ka sheekeeyo, absolutely.
Iyo qof kastaa xisbi buu ku waaye, adigu xisbigaad ku
Garaadow, qofka ku odhanaya siyaasadda waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo, laakiin kuma abtirsada siyaasado reer hebel baa caynkan oo waa waxa weeye waxba kuma dhex jiraan. Laakiinse qofku waa inuu mabda' siyaasiya uu leeyahayo aragti siyaasi wax ku dooran karo, marka dee laga tago back upkan qabiilka ah ee daba fadhiisanaya. Intaa meela qabtaa?
Halkaasoo ma joogno. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, haddii Kulmiya maanta dhaska iska soo tumo oo isa soo diyaariyo, anigu Kulmiyaa noqonaya. Iga qor warkaa, taas dhow dhow baan taageeraya.
Sax, waa aragti weeye siyaasadeed.
Anigu walaa kaal walaa Xirsi walaa nebi ma garanayo, xusbiga diyaarsan ee dahabkaa baan ayaanahay.
Xaq baad u
Waanu iska rab taagaynaa adeer, dee fiqinata gamcaddi fanla ahey.
Mid baan kuu sheegayaaye, berigii aanu mucaaradka ahayn qoladeedan Waddani.
Kolley annagu waa shaqaysananaa, shaqa tag baanu nahay dee shaqadayadana.
Laydinku fara.
Anigu kolley waxaan iska ahay ku shub, maxay ahaydeen, kolley ku shubay dadku ii soo qoraan. Ku soco.
Wallaahi horta been lama sheego, Garaadow.
Haye.
Anigu nin aan arkayoo Habar Jeclaahoo siyaasadda aad dhalinyarta miidiyaha ugu dhuun daloolo oo dee Facebookna wayn ka wada soconnaay oon isugu jirnaa, ma garanaysaa?
Haye.
Horta iyaa tahay runtaa fiicane. Iminka ereygii aan ku lahaa
Miyaad ii camiraysaa mise waa kaa run mise iilka ku cadaadi baad leedahay? Waa in layskaga kay camiro waa neceb oo layska kay ammaano aanaan lahayn.
Laakiin mid baad ka yara boodo.
Haye.
Ni horta aan kuu qarin maayo, yara fulaa tahay, ma ogtahay, Garaadow?
Alla ilay fulay fulay dhalay baanay wallahi. Haye haye.
Dhowr jeer baa Facebook waxaa kugu soo qoray, mataqaanaa?
Haye.
Waxaa kugu soo qoray, Garaadow, dhuumashadan dhabarka muuqda jooji, ma ogtahay?
Goormaad ii soo qortay walaal?
Iyo kala
Goormaad ii soo qortay?
Orada kowdhe. Niyo laakiin
Dee qaar baan ku idhaha ma hooyadaa baan ka dhuumanaya. Anigu qofka qoraalka ii soo qoray waxaan ku idhaha ma hooyadaa baan ka dhuumanaya. Saan u dhunta.
Weli
Yaan ka dhuumanaya.
Maya, de waxyaala kaloo siyaasadeed baa ku yara daraa, moogtay oo
Marka saaxiibkayni qoraalada ha ku degdegin.
Horta ayaan ku warramo. May wallahi replay noocaas kale horta imaad soo qorin, laakiin de markan macnaha aragti dheer baan kusoo qoraa badanka commentiyada oo kale, moogtay, iyo macalboosiyada intaan kusoo mention gareeyo kale, wax dheer oo dee aragtiya baan soo qoraa, moogtay. Laakiin commentiyada yar iska nicdaa ee aan waxba ku dhex jirin iska aflagaadada horta qofna meel ma gaadhsiiyaan, qofna waxba ma yeelaan, qofna waxba kama duwaan. Laakiin se niyow fikradaha siyaasiga ah
Anigu maantaba haddaad caydo xitaa dadka ma war anigu haddaad xitaa weligaabay caydo xitaa dadka ma baloogo. Ii dhaqanba
War maya, maya, war maya, caydu wax wanaagsan maaha bay, caydu wax wanaagsan maaha.
Aniga idaacadahayga waayi maysid haddaad caawa bay caayo.
Inaadeerow, Inaadeer, hadda ma lay maqlaa? Waa ku salaamay, Garaad.
Waa lagu maqlayaa, isu Garaad, garaad isu.
Soo dhaweeyaa.
War waa ninkii reer Khaatumee Laandheere ahaa, isug. Sir Amiiro wadaa wata. Soo gaabi dee walaal haayas.
Ha may Maya, de waan iska sheekaysanay meesha mawduuc ma oolin bay sii daa dhanka soo galay, dee waa caadi. Iska sheekaysanaynu hayna sii daa soo dhaweynaa.
Waa bal siidaa Siidaa Maroojiyow, maxaa ku soo celiyey?
Horta markii dhaway waa ku salaamayey, waana ismaqli weynay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Oo halkeeya?
Horta maya, qodobkan abtiyaashay Muuse iyo Maxamed aniga iima taallo, Habar Jeclo. Qodob kaleaan ka hadlayaa oo adiga ku quseeya iyo qodob aniga i quseeya.
Bal siidaa.
Qodobka horta aan ka hadlayo, niyow, nin adigu miidiyaha ku jiraa tahay, nin weliba dee reeraha reerkaan dariska nee Habar Jecla baa tahay, Muuse Abukar oo nin reer Yoonisaa tahay. Horta si aad wax u wado, haddaanu nahay ciidamada Khaatimo, waan loola dhacsannahay. Maalintayda ku ciidsan tahayna waad sheegtaa, maalintay lagu ciidsan tahayna waad sheegtaa. Cadaalad baanu ku halkaa halkaa cadaalad
Reerka reeraha iyagu basaasnimay u arkaantaa.
Halkaa cadaalad baanu ka dareennay, basaasnimo maaha. Ninka raggaa Waa inuu ku dhiiradaa maalintai isaga ku xun tahay, maalintii dadka kale ku xuntahay kasoo horjeedana waa inuu sheegaa.
Anigu saanu sheegaa dhahdaa waryaara Ilaah baa ina dilaya, Khaatuma socotay saynu yeelaa.
Wallaahi maalin dhaweyd annagoo 500 oo nin aan ka yarayn baanu ku qirnay inaad tahay dhexdhexaad oo weliba Dhulbaanta oo Khaatumo ciidana, ma garan?
Hayi hayi.
Labaadaan kuu sheegayana niow, dee raggaa jiidaha joogaanu nahay. Xalay waxaanu maqlaynay dagaal bariga dhexe ka socda. Niman waanu iswacnaa, nimankayagaa jiidaha joogaanu, jiida Boqdarkeyn baan joogaa. Waxaaba nalagu yidhi waniyo nuclear baa soo dhacayo oo halkaa iyo Boqdarkeen ku beegan buu soo dhacaya, labadan ciidan kala durkiya. Waabanu kala durugnay xalay.
Maxay dhaheen? Buqdharkayn buu ku soo dhacaya?
Xalay bay nagu dhaheen idinkuna qoryo yaryar baa silaag fadhidaan, nuclearka Iran iyo isku ridayaan iyo Israa'iil baa halkan soo maray oo kusoo wajahana, maxaad yeelaysaa?
Wallaahi in adeerow, horta waxaa dee socda intooda badani wayna dul martaa oo hubina dul mara baa jira, saa mawla socotaa?
Markaasaa annagii waxaa ulaaba sidataan mar haddii waxaan laga sheekaynayo waxaa sidataan.
War habeen oo dhan hawadeenna waa laga shaqaystaa ee waa hawada fog. Markaa in adeer ma jiro anigu ma garanayo nuclearkaa ku soo dhacaya Buqdharkayn, dee ma Somaliland baa kaa wadato wakiilka ah oo mise Khaatumaa soo kiraysatay, ma fahmi karo.
Dee maya, waxaana lagu yidhi dagaalada. Marka taas halkaasaan kaga gudbayaa nin. Qodobka kalena waan kuu sheegay, nin dhexdhexaad baanu ku aragnaa annagu. Maalintay nagu cirsan tahayna sheeg, maalintay nagu cirsan.
Ee Garaad Firdhiya muxuu Xamar ka qabanayaa?
Halow.
Firdhiya muxuu Xamar ka qabanayaa, Garaad?
Halow, halow, war ma lay maqlaa?
Waan ku maqlayaa, Garaada. Firdhiya Xamar muxuu ka qabanayaa?
Ilaa arrintaa kale Firdhiya oo Xamar ka qabanayana arrin weyn baa soo socota. Duraad waad ka hadlaysay, tii ka horreysay waad ka hadlaysay. Dee kolley nin wax qoonsaday uun baa tahay, iyadaan cidna kula soo
Maya, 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 anigu imika dhowrka bilooda sii socda Khaatumaan meel saaraya haddii Ilaahay naftayda waan idin baarayaa, waxaan raadinayaa halkaa dhaqaalaha ka heshaan, waxaan raadin.
Oo maxaa Oo Garaad Maxamed, arrin culus baaba kuu taallaa. Anigu berigii dee laysku jiray.
Waar maya, maya. Maya, miiska ii taallaa, xitaa waxaan daba joogaa ii qoranoo buugaan ka buuxiyey. Khaatumo kastan caama male oo tijaar caama oo ma oo bad male oo eeribood caalamiya male oo caasimado waaweyn oo cashuur laga ururiyo male.
Waay. Oo haadna. haadna.
Dhaqaaluhu halkuu ka soo galaa baan dhowaan idin weydiinaya, xitaa may yaa idin siiya dhaqaalaha?
Inaadeer waad mahadsan tahay, taasi waa sax, laakiin maamulo Soomaaliya ka dhisan baanu ka dhul weynahay oo ka dhaqaalo badan nahay oo ka dad badan nahay.
Waayo dabkaa iga sii dhacaya. Dhammaantiin waa islaamiya. Khaatumo dhowaan baan soo gelaya, meel saarayaa, ama way isdifaaci doontaan ama idaacaddu way idin qaawin doontaa.
Okay, hal kelmad baan kaga baxaya, hal kelmad intaadan bixin, intaadan dumin.
Sii daa. Sii daa.
Halkaa kelmad waxay tahay, niyow berigii dee aynu isku dhex jirnay, anigu Burcaan joogay, Ilaahay ha u naxariista Siinaayo berigii la dooranayey, arrintii aad hadda ka hadlaysay ee Habar Jaale dhexdeeda ahayd, dee Habar Jaale halkaasay wada martay, haddana dee ina Kaahin bay wada marayaan. Taa waad ku saxsan tahay.
Maya, ina Kaahin baanu, ina Kaahin baanu nee wad, ina Kaahin baanu nee
Ina Kaahin maaha, ina Kaahin maaha, waxaan ka hadlayaa ka xisbiga ka.
Maya, adigu kii aad la jeclaataba waa wadanaa.
Maya, waxaa la dee Muuse u socotay arrintu, waa la arkaa.
Maya, waad ku mahadsantahay. Dhulbahanta waka macalhabar jecla miilada siday u kala leedahay waa kala yaqaan. War dee dadkaasaa waxay isu tihiin wax walba garanaya.
Maxamed Abakar 8 sano hayay, waa waktigii Muuse
Dee 7 sanay hayeena, miyay naga bixeen?
Halkaasaan kuu saxaya, anaaba u codeeyeyba.
Waar walaalaad baad u mahadsantahay, dabkaa kugu dhacaya nabadgelyo. Inamar, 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 aabbo raaxaysano, cabaar baynu dee buuqnay. Aabbo heedhe, idaacadda mar kasta waa jiidhaa, waa dhex xorodaa, idaacaddani khaatay kaa taagantay. Sanadkii saddexaad ama afraad baad idaacaddan dhex taagantahay, Amranay. Anigu sidan xal uma arko. Warnimayo waryaa soo muudba maan gelin. Gow, wardee TikTok waa ku cusubay, meeshan ku asqoobayay. War meeshan ha layga qabto, meeshan ha layga qabto, meeshani waa ku wareeray. 3 habeen baan iminka joogaa. Ciyaal baa yeeryanaya, Amran baa idaacaddii dhex socota, Facebookay dhex taagnaan jirtay, khaatiyaan laga taagnaa, naamranay kadaa, naamranay kadaa. Markaa nimayo idii baanu la joognaa.